Bismillahi raxmaan raxiim. Yonis, adiga iyo tiimka SNTV waa mahadsantihiin. Waan ku faraxsanahay kasoo qaybgalkiina. Runtii shirkan oo ah shir Soomaaliya level ah ama maarata shirka arrimaha bini'aadantinimada ee Soomaaliyeed, waxaa looga maantii markii labaad la iskugu yimid magaaladan Gaalkacyo oo ka mid ah magaalooyinka Galmudug. Shirkan wuxuu muhiim u yahay arrimaha horumarinta gargaarka iyo waxyaalaha la xiriira maaragtay isha si loo sameyn lahaa adkeysi. Runtii shirkan kasoo qaybgalkiisu aad u ballaaran yahay. Madaxdii dowladda federaalka ka tirsan, madax ka socota dowladda Galmudug, hay-adaha caalamiga, qaar ka mid ah safaaradaha saaxiibaha laha Soomaaliya, hay-adaha caalamiga, bulshada rayidka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa kasoo qaybgelaya. Shirkan oo maantay socon doona wuxuu lagu falanqeyn doonaa sidii adkeysiga ama xalka waara loo sii adkeyn lahaa oo dadka abaaruhu ay saameeyeen, kuwa waxyaalaha kale ee dhibaatooyin kala duwan oo waddanka ka dhacay ay saameeyeen, maaragtay isha arrintooda la iskaga warsan lahaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inuu shirkaan noqon doono shir miro weyn ka soo baxaan. Arrinta la xiriirta ku qabashada markii labaad oo isku xigtay Galmudug waxay muujinaysaa inay Galmudug maaragtay isha arrimaha dhaqaaqday una diyaar tahay in ay maaragtay si dhow ula shaqeyso dhammaan dadka maaragtay hay-adaha kala duwan iyo dowladda iyo dhammaan in la shaqeyso. Arrintaani runtii isha annagana waxay noo tahay farxad weyn, waana jecelnahay inuu saan shirar lamid ah aan insha Allah kusoo martigelino deegaanada Galmudug. Runtii waxa ugu weyn ugu muhiimsan waxa weeye, saa ogtihiin ba fundkii lagu talageli jiray arrimaha bini'aadantinimada ugu yaraa sanadkan. Waxaa jira maaragtay gabaabsi ku yimid arrimaha fundka. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inuu ka soo baxo in sidii fundka Soomaaliya oo yaraaday maaragtay looga dhigi lahaa wax impact fiican sameeya oo si quman oo hagaagsan maaragtay loo ballaangarayn lahaa iyo habka modalitiskiisa wax looga bedeli lahaa sidii waagi hore maaragtay looga shaqaysiin jiray. Marka runtii miro weyn ayaan ka filaynaa. Waa mahadsantahay.